Badan 2050 qoys ayaa si rasmiya loo gaadhsiiyey deeq siidh ah oo iskugu jirta digir iyo hadhuudh oo ku yaala 39 tuulo oo hoos yimaada gobolka Gabiley oo inta badan beeralayda ku caan ah. Iskuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe, ayaa sheegay inay iska kaashadeen hay-adda FAO iyo wasaaradda beeruhu, isagoo tilmaamay in guud ahaanba wasaaradda beeruhu ku dadaalayso in la dhiirigeliyo beeralayda gobolka Gabiley.
Goob ka mid ah goobaha ay wasaaradda beeruhu qaybinayso shinnidii beeraha loogu talagalay ee ay bixisay hay'adda FAO. Waxaan joognaa Ceel Baxay. Waxaan qaybinay oo aan u qaybinay gobolkan Gabiley 2050 qoys oo ka mid ah oo ah dadkii loo qoday saacadaha. Shinni isugu jirta 10 kiilo oo digira iyo 15 kiilo oo haruura, shinnidaas oo loogu talagalay dadkii loo qoday saacadihii hay'adda FAO. Goobtana joogno oo Ceel Baxay ah waxaan siinay maanta 50 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ahaa ee saacadihii hore ahaa 3 saacadood ay soo gaadheen oo qodaalkii hore loo sameeyey. Shinnidii oo ka dambaysay ayaan soo gaarsiinay maanta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda FAO oo hawshan fulisay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadka beeraleyda ah ee Ceel Baxay oo iyagoo si habsami qaybsaday saacadii lagu talagalay. Waxaan baaq u jeedinayaa, waxaa jiray hore halkan waxay soo jeedeen dadka beeraleyda ah ee Ceel Baxay ay ka mid yihiin in aan raashinkii weli soo geynin. Waxaan baaq hore ugu dirnay hay'adda WFP oo aan ka codsannay in muddada ay u soo go'ayso waxay beerteen laga sii caawiyo xagga raashinka. Marka waxaan mar labaad ku celinayaa in arrinkaana wax laga qabto. Hay'addii FAO, hay'addii WFP ballan qaaday raashinka inay u keento deegaamadan ay ka mid yihiin Ceel Baxayo, inay u keenaan raashinka ay u ballan qaadeen. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.
Geesta kalena, beeralayda gobolka Gabiley ayaa si rasmiya u soo dhoweysay deeqdani maanta lasoo gaadhsiiyey, iyadoo qaarkoodna loo qoday min 3 saacadood oo beeraha ah si loo dhiirigeliyo. Wasaaradda beeraha iyo hay-adda FAO uga mahadnaqeen dadaalka iyo dhiirigelinta beeralayda Somaliland ay ugu jirto.
Ilaaha halkan iskugu keenay noloshaa iyo caafimaadkaa iyo isku imadkaa inoo suuro geliyey baa mahadle. Waxaa kaloo aanu mahadnaqaynaa wasaaradda beeraha oona soo gaadhsiisay qodaal iyo siidhkiisii. Waxaa kaloo aanu mahadnaqaynaa hay-adda FAO oona soo gaadhsiisay iyaduna siidhkaa iyo qodaalkaa. Waxaa kaloo jira abaar baa dhacday baahsan oo ba'an. Waana la hadalay hay-adda WFP iyo FAO-ba, waan kala hadalnay in dadku bakti yahay, xoolihiina ka dhammaadeen. Ballan bay markaana siiyeen oo yidhahan waan ku soo noqonaynaa. Halkaa lafteeda waxaan leenahay dadkii bakti buu taagan yahay, ballanna waad noo qaadeen. Ilaahay baa wax bixiye, bal wixii taakule ee lanoo heli karo in la noola soo degdegaan halkaana hay-adaha samafalka iyo dawladdaba ka codsanaynaa. Waana mahadsan yihiin FAO iyo wasaaradda beeruhu.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.